Sheekhyada xaqiiqada markay ku aadimaan ee ay sheegaan waxa baadilka ah iyo waxa xaqa ah ay ummadda u kala sheegaan, dad baa ku dhegaba. Laakiin markay ku dhegaan waa marka uu wax wanaagsan uu ka sheegayo la doonayo sheekhaasi meeshuu doonaa kasoo jeedo, Soomaali amba qabiilku doonaa ka ahaadee, uu Somaliland wax wanaagsan ka sheegayo sida sheekhan.
Hadda niman iyaguba dhul gaalo jooga, min Maraykan, min Nairobi, baa haddana mashquulka ay maalmahan ku jireen aynu arkayno. Qofku khalad jira uu sixi karaa, nasteexana waa la isku leeyahy. Waxaynu arkaynay qaarkood iyagoo ku baaqaya ummad deggan oo amni haysata kicinteeda, iyagoo waxa weeye xiiqsanba oo ooyayo ilmaynaya oo le dadkaasi ha kacaan, oo markay fawda dhacday dadku kacaan, maxaad ka faa'idaysa? Amnigii ummadda khalkhalisay. Oo ninka Maraykan ka soo bu'aya weliba ku baaqaya in jihaad la qaado, qaar baa waxaa ku barooranaya habeen dhowd oo intay xaflada qabsadeen leh dadku ha kacaan oo ha jihaadaan. Halka uu jihaadka inaga soo faraya waa halkee? Waa fi lwilaayaat almutaxida alamriikiya ayuuna leeyahy jihaad gala, anugu halkan aan joogaya. Inaad adigu tagtay baabay calaamatu su'aal weyne saarantahay. Nolosha aad ku nooshay meesha maxaa ku geeyey? Waa dhul gaale. Hadday gaala nacayb kaa tahay, dee ka kaalay oo ka kaalay, dhul islaamaad weyne aad ku noolaatee.
Sheekhani culimmadii ka hadlaysay ilaa iyo Minnesota ee Maraykanka jihaadka kaga soo baaqaysay ee in lagu jihaatamo Somaliland dhexdeed oo nabadi taalo oo jihaad halkaasi laga galo, waa loo sacab tumayey, waxaana lahaa waad saxsantihiin, Soomaali baad tihiin xalaala. Kana maanta waxaa la leeyahay sidan u hadlaya sharafta iyo qiyam kale, adeerow gacali waad iska hadlaysaa. Sheekhaasi Ilaahay ha barakeeyo, xaqiiqadu waxay tahay ayuu ummadda u sheegay oo waa biyo kama dhibcaan, waa meel labada oo sharaf leh oo karaamo lagu nool yahay. Bal marka aad ummaddii aad kiciso eed ummaddii jihaad geliso, maxaad ka faa'iidaysaa? Soo laba mid ahawn maanta suuqa Bakaaraha waxaa ka dhacaya waa qarax, waxaa qarxinaya waa kuwaasi iyagu sheegaya culimada sheeganaya, kuwaa kuwa lamidunbaa qarxinayo iyagu badheedhay, laakiin kuwana may badheedhino, waa ay kuwa biiliyo kuwa maanta Bakaaraha qarxinaya. Haddana Soomaalinimo dadka ugu soo dhunta, Soomaalinimada ay maanta Muqdisho ay ku burburinayaan, ay nooc walba ummaddii ku gelayaan. Oo waxaa la yidhi meyd iyaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ummaddii ku geeriyootay maanta qaraxaasi ka dhacay Muqdisho suuqa Bakaaraha. Indhaha wallaahi ma saari karaysid muuqaalada laga soo duubaayo. Waxaa la yidhi cuquba halkii lagu galay ayay cawo ku huridaa. Muqdisho xaqiiqada ayaa fiican, cuqubo fara badan ayay Soomaali qabaa'il walbaaba lehi ay ku gashay. Qurunkaana waxaa qarsanaya waa dadkaa reer Muqdisho ee leh iyagu gaar ahaan u leh. Hawiye goormo ayuu dhiiggiisu noqonayaa dhiig la qiimaa Soomaalida kale? War Hawiyo ilmaadeerayaal, nin qof idinka naxayaa baanoo dhiig islaamigu jiro oo xalaali oo ibnu xalaal ibnu xalaal kala jirina. Maanta si sharaf la rabaa inaad ila hadlo. War ilmaadeerayaal, goorma ay caqliyadiinu ay ka koraysaa maalinimada beenta ah ee guryihiinu lagu qarxinayo? Waa maxay jihaadka yaala Muqdisho ee ooli waayey Soomaali deegaanadeeda oo dhan isku soo wada geeyo? Waxa jihaadkaasi iyo jannadaasi lagu arki waayey ee adiga jannada gurigaaga keliyaata loogu arkayaa ee loogu jihaadayaa waa maxay? Adiga ayaa qurunka qarsanaya, adiga ayaa guryahaagii cuqubada lagu gelayay qarsanaya, shaksi kastoo cuqubo ku gelaya qarsanaya, siyaasigaaga xumaa qabiil ku difaacaya, Soomaalinimo beenana u dabaaldegaya. Soomaalinimadu hadday run tahay oo lagugu diirnaxayo, adiga waa adiga Soomaalinimo lagaa dhaadhiciye aan jirinoo 60kii dhimatay. Waa maxay sababta adigoo Hawiyaa aada Soomaalinimo si sharaf la aad ugu noolaan kari lahday 60 sano ee gurigaagii dhiig ugu daadanaya? Ilmaadeerayaal, ummad waxaad tihidiin sharaf leh oo qiimo leh oo Soomaalinimada jecel oo dadna sababaad tihidiin, laakiin nasiibnimadiinnii waxaa ku ciyaaray siyaasigiinnii iyo hoggaankiinnii oo idinku hoggaaminaya wax aan caqliyadda Biniaadankaba ku jirin oo laydinka dhaadhiciyo Soomaali kale aan idinla qabin. Soomaali waa wada qabyaaladaysteen. Anigaa hadda idin leh, idinku haddii aad qabyaaladaysta lahayn oo idinku Soomaalinimo jecel Soomaali Soomaalinimo jeceloo kale ma jirtee. Yaan guryihiinna, ilmaadeeraya, dhiiggiina lagu xalaashaday 60-ka sano. War maanta waa 2024, guryahaagiibaa sidaasi lagu baaba'aya. Weliga ayaa Allaha kamaad mudaharaadin. Ninka ku qarxinaya, hadduu Isaaq yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, xiniyaha ma qabatid, toosh kuma ifisid, iskama celisid, iskama hor istaagtid. Miyaad ka baqataa? Haddaad ka baqanayso, nafi mar bay baxdaaye. 2,000 oo idinka midi ha u dhintaan, 2 milyan oo idinka midi sharaf iyo karaamaha ugu noolaadaan. U hura dhiiggiina iyo naftiina sidaas kaga kicin lahaydeen cawaantan cawaantu dhashay dhiiggiina xalaalistay. Caqliyadani laydinka dhaadhiciyay dad baa Soomaalidiida oo lagu jihaadaya. Shalay markii la lahaa ee culimada Minnesota ka lahayd ee madaxdiinu ay lahayd halkaasuu jihaad yaallaa, waad soo wada bannaan baxdeen, Muqdisho suuqyadaad xidhateen. Maanta guryihiinii 60-kaasina guryihiini la qarxinaya iyo maanta ugu dambaysana kama bannaan baxaysaan. Ilmaadeer, Ilaahay baa idinku dhaarsheey, miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Dad macnaha damqanaya ma tiidin miya? Haddaad damiir leedihidiin oo damqanaysaan oo sharaf iyo karaamo raadinaysaan ood u dhimanaysaan sharaf iyo karaamo, dhiiggiina iyo hantidiinna walaaladiinna iyo nin kastoo qabiilku doono ahaadee bannaysanayaba iska celiya. Isaaqan ka dhashay hadduu yahay, wallahi dhiiggiisu waa idin xalaal iyo bilaahi tallah, sababtoo anaaba uu xalaal iyeyba. Ninka aniga hantidayda qarxinaya, wuxuu doona ahaado, kayla dhashay, hooyadayla dhashay muu ahaado, wallahi madaxaan ka goynaya, bilaahi tallah. Hadduu aniga iga goynayna waa iga goynaya, laakiin igama dambaynayo, mid kale ka goynaya, sababtoo ah ummad iska qabanaysa baanay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ummadoo dhan buu ilaaliyaa. Ilaahay ummadoo dhan, adduunkao dhan buu abuuray. Ilaahay adduunkao dhan buu nabad ka abuuray, laakiin ummaddu iyagaa nabadooda ilaashta, ummaddu iyagaa hantidooda ilaashta. Haddaad maanta tidhaahdo waan seexanayaa gaadhi hortii oo Ilaahay bay badbaadinayaa, badbaad dee waay oo seexo, badbaad, Ilaahay baa badbaadinaya. Gaadhi maqiiqan oo Cabdibilaa hoos seexo, waxaad dhahdaa markaa Ilaahay baa i badbaadinaya. Waxaas caqliga ma gasho, caqliyadda biniaadanka ma gasho inaad tidhaahdo Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay baa noo maqan. Haddana wixii adigii baa ficil ka samaynaya, adigii baa qarsanaya kii ku qarxinayay, adigii baa kii ku dilaya, hantidaada iyo dhiiggaaga xalaashanayay guryahaaga ku qarsanaya, oo adigii baa haddana lagaa sii dhaadhiciyay caqli xumadaada bare, adigii baa lagaa sii dhaadhiciyay kuwo sharaf ku nool ayaabaa hee Soomaalidiida oo jihaadyaalaye, aboo macaana kici, aboo macaana kici. Markaasa halkaad daansadaan magaalada bararaf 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 dhex tumanaysa. Ilaahay caqliyadda idiin soo celiyo. Hawiyow, ilmaadeerayaal, haddaan idin calaantay igama aha inaan idin caynayo, inaan si sharaf loo idinku sheegaya iga tahay. Wallaahi waa idin dirnaxay, oo bilaahi waa idin dirnaxay, oo waan ka adkaysan waayey in 60 sano ilaa maanta 2024 tahay ood u jeedaan adduunyada dadka isbedeleen. Ilmaadeer, caqliyadda dadkuna way isbedeshaa. Haddiiba adduunku isbedelo, caqliyadda baniaadamkuna adduunkunbay la socotaa. Ilmaadeer, intaad maanta sharaf leedaydin waa intaad guryihiina ilaashanaysaane. Iyow inaad san kusii noolaataan oo maanta raggii jihaadka ku dhawaaqayay Minnesota ka qaylinayay, odayga sheekha u soo jawaabay ee sida sharafta le ula hadlay, kuwa ugu badane difaacaya waa idinkeena Soomaalidiid baa tahay, way kaa saxsayin. Kuwa leeda way kaa saxsayin waa kuwa adiga ku qarxinaya, kuwa soo biiliya. Camow, sidaa haddaad wax u fahansaneen, annagaa kuu sheegaynay. Wax qaado, wax qaadan lagaa kari maayo baan u malaynayaa, oo culimo iyo siyaasi iyo qabaa'il Soomaali ciddu doonaba ahaadee, Soomaali qof walbo balaa Hawiye waxa uu sheegay baasi mid ay dee cuqdadii ay ku raagtay ma garanayo, oo si inuu ku caayaba ummad Ilaahay caqliyadoodii noocaa ka dhigay. Walaal, waa habaar, wallahi habaarkana meel ka dhacaanu garan maayo, laakiin waxaa la yidhi cuquba hee halkii lagu galay cawo ku hurudaayo. Cuqubo ayaa lagu galay Muqdisho, waxaa ku galay Soomaali o dhan baa ku gashay. Markaas adiguna ku difaacdeen raggii ku galay baad weli xataa aan ku difaacdaan, kuwa idin qarxinaya baad wasiire loogu cimaamada ayaa taa baataa. Ilaahay walaal ha idin sikhro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay caqliyadiina idiin soo celiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Alla naxariista jannaha ka waraabiy kuwii hore ugu geeriyooday wax dhibaato halkaa ka dhacay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Ilaahay iyagana caafimaadkooda caafimaad sareecana ha siiyo.